Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu lmu'alifu raximah llahu tacaala: baabu adducaa'i lilmayit wma warada fiih. Wuxuu baabu yahay adducaa'i, duco, lilmayiti, meydka loo duceeyo, iyo wamaa warada, wixii soo arooray, fiihi, ducadaa dhexdeeda ku soo arooray, fi ducaa'i lilmeyt. Waxaan soo sheegnay in takbiirta ugu dambaysa salaadda janaasada ka hor in meydka loo ducaynayo. Marka qaababkii loogu ducayn lahaa ee ducooyinka soo arooray ayuu baabkan qaar ka mida ku sheegaya. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka oo qaala le baan maqlay: idaa goortii sallaytum, aad tukanaysaan, cala almayiti ama cala almeyti, meydka markaad korkiisa ku tukanaysaan, fa akhlisuu, gooni yeela, lahu isaga adducaa'a, ducada u gooni yeela. Rawa waxaa wariya Abu Daawuud wabnu Maajah, kadalika Ibnu Xibbaan baa soo saaray iyo Bayhaqi, Sheekh Albaanina waa taxsiininaya. Ducada u gooni yeela, akhlisuu lahu ducaa, saan xalayba soo tilmaannay, laba macnay culimmadu ku sheegayaan. Macno wax weeyaan ay khusuuhu biducaa, isaga duca gooni u ah ugu duceeya. Ducada laba nooca: marna si caam ahoo isagii uu soo gelayo, dadkii kalena kala dhexeeyaan, sida muslimiinta guud oo kale, mu'miniinta guud oo kale, asagiina uu soo gelayo, taasi waa duca caam ah waay. Marna isaga keligii baa ducada lagu gooni yeelaya. Marka isaga ku gooni yeela ducada, macnahaas waa mid. Macnaha waxaa maraya yani asheikh Abulxasan Assindi baa maraya. Macno labaadoo culimmada qaarkood ku fasirayaan waxa weeye udcuu lahu biikhlaasin wa xuduuri qalbin, waxaad ugu ducaysaan si ikhlaas iyo daacadnimo ah iyo qalbigiinoo jooga, yacni duca qalbiga ka soo gooday ugu duceeya. Macnahana waxaa maraya Alxaafid Almunaawi iyo khayrkii baa maraya. Marka labada macnoba waa la sheegaa. Kan hore haddii la yidhaahdo, waxaan u tagayna soo socotaa oo axaadiistan hadda ku xigta kan ku imaanaya inuu nebigu sal lla alay wasalam uu meydka duco gooniya ugu ducayn jiray, mar xataa inuu magacaabi jiro, magaciisa sheegi jiray. Ayib. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa goortii sallaa uu tukanayo, calaa janaasatin, janaaso korkeed, meyd korkii markuu ku tukanayo, qaala mid yidhaahda buu ahaa nabigu sal lay wasalam: Allaahuma kfir, ilaahow dhaaf, lixayinaa, kaanaga nool, wa mayitinaa, iyo kaayaga dhintay, wa shaahidinaa, iyo kaayaga goobjoogga ah, iyo wa ghaa'ibinaa, kaayaga maqan, wa sagiirinaa, midka iyaga yar, iyo wa kabiirinaa, kaanaga weyn, wa dakarinaa, kaanaga labka ah, iyo wa unhaanaa, taayada dhadiga ah ama dumarka ah, intaba ilaahu u dembi dhaaf. Allaahumma Allahayow, man axyaytahu, ciddaad noolayso oo mina annaga naga mid ah oo cimri u laaban yahay waay, fa axyihi, ilaahu noolee, cala alislaami, islaamnimada korkeeda ku noole. Waman tawafaytahu, ciddaad oofsato oo minaa annaga naga midana, fatawaffahu, ilaahu oofso, cala aliimaani, iimaanka korkiisa ku oofso. Ilaahu inta noolna islaamnimo ku noole, inta dhimatana iimaan ku dil waay. Saas weeye khaatumo wanaagsan. Waxaa wariyey xadiidkaasi Axmedu baa wariyey, watirmidiyu. Rawaahu waxaa kaloo wariyey Abu Daawuud baa wariyey, wabnu Maajah. Wazaadaa, waxay ziyaadiyeen Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah Riwaayadooda waxay ku kordhiyeen oo intaa hore ka siyaadiyeen: Allaahuma laa taxrimna, ilaahu hanaga qadinin, ajrahu, ajirkiisa ilaahu hanaga qadinin, walaa tudilanaa, hana luminin, bacdahu, gadaashiisa. Ama walaa taftinna bacdahuna waa jirta. Ilaahu gadaashiisa hana luminin, markuu isagu naga tegay kadib wakhtiga ka dambeeya noo laaban, ilaahu hana lumininoo hana fitnaynin. Aaskan iyo salaadan iyo yacni imaanshaha iyo ajirkii laga heli lahaana ilaahu hanaga qadin. Sidaas xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, waxaa saxiixiya Xaakim calaa sharti shaykhayn, Dahabi baa ku waafaqay iyo Sheekh Albani, sidoo kale Ibni Xibbaanna waa saxiixinaya. Wuxuuna ka mid yahay qaababka loogu duceeyo meydka marka salaada janaasada lagu tukanayo. Wa can Cawf bni Malikin qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nabigaan maqlay sal alla alay wasalam oo sallaa tukaday calaa janaasatin, janaaso korkeed ku tukanayo, yaquulu leh: Allaahuma akfir lahu, ilaahow u dembi dhaaf, warxamhu, u naxariiso meydkan, wacfu canhu, ilaahu iska cafi, wa caafihi, ilaahu caafi, aafaadka iyo musaa'ibta iyo dhibaatooyinka iyo ilaahu ka caafi, iskana cafiyo u dembi dhaaf. Wa akrim, ilaahu karaamee, nusulahu, martigeliyadiisa. Nusulka waxaa la yidhahdaa dayfka iyo ruuxa martida ahee kugu fiic ee agtaada qiimaha kuleh karaamaynayso, martigeliyada aad ugu talagashaa la yidhahdaa nusulka. Marka waxaa laga wadaa ilaahu martigeliyadiisa iyo meeshaad dejinayso ilaahu karaamee. Wawasic, ilaahu u ballaadhi, u waasici, mudkhalahu, meesha uu gelayo, makaanu gelitaankiisa oo qabrigii ah, ilaahu meeshaana u waasici oo ha ku cidhiidhin waay. Waqsilhu, allow dhaq, bimaa'in, biyo ku dhaq, wa thaljin, iyo baraf, iyo wa baradin, iyo biyaha yaxniga ah. Horaan u soo marnay kitaabu salaa, soo garan maysaan ducaaul istiftaax. Baradka waxaa la yidhaahdaa yacni waa habeenkii markii qabow jiro ama roob ay da'ayaan, dhirta korkeeda iyo geedaha korkooda iyo biyaha fuula subaxdii marka lasoo tooso loogu yimaado, kuwaasaa baradka la yidhahda. Saas way macnaha. Marka way ka gedisan yihin. Marka kuwaas qaarna waxay yidhaahdaan oo ay ku tilmaamaan xabbulmusni baa la yidhahdaa, waana macnaha ay u badan yihiin wadaadadeenna macnaha hore dhihi jiray. Xabbulmusnigana waxaa la yidhaahdaa waa barafka cirka ka soo dhaca nooc ka mida waay. Yacni barafka cirka ka yimaada ayaa qaarna wuxuu u soo dhacayaa isaga oo kuuskuusan oo sida muxuu ahaayey badarkaoo kaleeto oo laga yaabo hadduu kugu dhacaba inuu ku dakhro. Midna waa sida caleen geed daadanayso oo kaleeto, kan Yurub ka da oo kale, caleen geed ka daadanaysa aad moodaysaayoo wuu kala duwan yahay. Marka xabulmusniga marka waa nooc barafka da'aya ka mida, waxaan u jeedaa baradka. Wanaqihi waxaa laga wadaa waqsilhu bimaa'in wa thaljin wa barad, waxaa laga wadaa noocyada biyaha ee wax lagu nadiifiyo ee lagu daahiriyo intaba ilaahu ku daahiri oo ugu dambi dhaaf waay. Ilaan biyaha wax lagu daahiriyo ama waa biyo caadiya ama waa biyo barafa ama waa noocaa kaleeta ee baradka loo yaqaano. Wanaqihi, ilaahuw daahiri, ilaahuw nadiifi, min alkhataayaa, gafafka ilaahuw ka daahiri, kamaa sida yunaqaa loo daahiriyoo kale athawbu, maradii, alabyadu ee cadayd, min addanasi, wasakhda looga daahiriyo. Ilaahuw daahiriyo dembigiisa dhaaf waaye, ka tir oo awsaakhda dembiga ilaahuw ka daahiri sida marada cad wasakhda looga daahiriyoo kale. Maxaa marada cad lagu maagay? Marada cad waxaa lagu magaco maryaha kale loogala soo baxay. Marada cadi ma qarsato wasakhda, maryaha midabka kale loo dhan way qarsanayaan, laakiin marada cad hadday wasakhiba ku jirto way ka muuqani. Daahirinteedu marka waxa weeyaan waa inaan waxba lagaga tegin waay. Laakiin maryaha midabka kale leh adood waa daahirisay isle waa dhici karta inaad haddana wax kaga tagtay ooy kaa qarsoonto macnaha. Marka ilaahay waxba ha kaga tegin ee wax walba ka daahiri way sida marada cad loo daahiriyo kale. Wa abdilhu, ilaahu ugu bedel, daaran, daar ilaahu ugu bedel, khayran, ka khayr badan, min daarihi, daartiisii, deegaan ka khayr badan deegaankiisiina ilaahu ugu bedel.
Oo deegaankii adduunyada uu deganaa, gurigiisii iyo deegaankiisii iyo daartiisii mid u dhaantay Ilaah ugu bedel. Oo qabriga ka bilaabanaysa way macnaha, laanna qabrigu imaa rawda min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari annaar, ama waa beer iyo barwaaqo janno, ama waa god iyo cadaab naareed. Labadaa midunbuu dad ku noqonaya. Marka Ilaahayow qabriga laga bilaabayo wixii ka dambeeya daartiisii adduunyo mid ka khayr badan ugu bedel. Wa ahlan, ehel Ilaah ugu bedel oo ka khayran ka khayr badan min ahlihi, ehelkiisii ka khayr badan. Ehelka hadda halka waxaa laga wadaa carruurtii iyo qaraabadii iyaa laga wadaa. Xaaskana waa la yidhahda, lakiin xaaska dib baa laga keeni. Wa zawjan, xaas Ilaahu ugu bedelo khayran ka khayr badan min zawjihi, xaaskiisa. Ayib. Waqihi, Ilaahow ka daahiri, ka ilaali dheh. Wa zawjan khayran min zawjihi. Meeshaasay dadka qaarkood waxay u fahmeen ninkii hadduu dhintaba in muxuu ahaayey naagtiisu inayba ka khayr badnayd mooye, haddayba ka hoosaysay oo ka khayr yarayd inaysan is arkayninba. Maxaa yeele maxaa la yidhi? Wa zawjan khayran min zawjihi. Macnahaasi iyo fahamkaasina sax maaha. Maxaa yeelay zawjadiisii adduunka joogtay ee uu kaga tegey haddaan looga dambaynin xaaskiisa aakhara waa. Hadday dee gadaashii guursatana kaa ay guursatay, ama hadduu mid uga sii dambeeyo ninka ugu dambeeyan bay xaas u noqon. Laakiin cala saxiix sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, yaani haweenaydu ninka ugu dambeeyay xaas u tahay. Marka see bay u noqonaysaa mid ka khayr badan tiisii? Iyadii unbaa laga dhigayaa mid ka khayr badan siday markii hore ahayd, soo ma? Leanna aakhare marka la geeyo dumarka adduunyada, dumarkii adduunyada ma aha, iyadii ma aha, dib baa loo abuuray, noocii noocii ma aha, yaani jidhku jidhkii ma aha, hawl kale waay, midabku midabkii ma aha, wax walba waa la bedelay. Marka way ka khayr badan tahay tii dabeecadda xumayd ee dhibka badnayd ma aha, soo maa? Marka khayran min zawjihi way soo gelaysaa, kama baxsana way macna. Ayib. Waqihi Ilaahu, waqihi Allow ka dhowr fitnata alqabri, qabriga imtixaankiisa Allow ka dhowr, qabriga imtixaankiisa Allow ka dhowr. Oo macnaha waxa weeyaan waa su'aalaha qabriga lagu weydiinayo. Ilaan laba malag baa u imaanaya markii qabriga la geliyo, sidaadii iyadoon lagaba duldhaqaaqin baa la soo fadhiisinaya, nafta lagu soo celinaya, kadibna su'aalihii baa la weydiinaya. Marka imtixaanka qabriga Ilaahu ka badbaadiyo, yuusan ku dhicin waay. Wa cadaabi naari, naarta cadaabkeedana Allow ka badbaadiyo. Ayib, saasuu nebigu ugu duceeyey sal lla lay slam. Qaala Cawf wuxuu yidhi, Cawf ibn Maalik waa ninka saxaabiga warinaya, qaala wuxuu yidhi: fatamanaytu, waxaan jeclaaday buu idhi, an low kuntu, inaan ahaado, ana anugu almayita, meydkaa inaan ahaado. Meydka sidaa nebigu ugu duceeyey, Allow maad kan maxaad u noqon weyda baan isiri buuhi. Maxaa yeelay liducaa'i rasuulillahi sal lay waslam, nebiga ducadiisa darteed, lidalika almayiti, meydkaa uu duceeyey. Hadde waxaa ducaynaya waa Nebi Maxamed sal lay slam. Ducaduna waa duca qaali ah oo meel walba taabatay, soo ma? Marka Allow meydkaa maxaad u noqon weyday baan isiri buui. Waxaa wariya xadiidka Muslim baa wariyay, wanasaa'iyu kadalika, Ibn Maajah, Axmed ibnu Jaaruud iyo keyrkood baa soo saaray. Wuxuuna ku tusayaa isaguna qaab kale oo isagana qaababka meydka loogu duceeye ka mid a. Ayib. Wacan Waathilata bn Alasqac qaala wuxuu yidhi: sallaa bina, waxaana tujiyey rasuululahi sal lay wasalam calaa rajulin, nin korkii oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah ayuu salaaddii janaasada nagu tujiyey. Fa samictuu, markaasaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: Allaahumma, Allahayow, inna fulaana bna fulaan, fulaankii ina hebel ah, hebelkii ina hebel ahaa, fii dimmatika, ballankaagiiyo ammaanadaaduu ku jiraa. Ilaahu ninkaa waa lagugu ammaanaystay waay, yani addimma bimacna alcahdi waay, ballantaaduu ku jiraa. Wa xabli jiwaarika, dariskaaga ama magangeliyadaada xadhiggeeduu ku jiraa. Yani jiwaarka waxa weeyaan waa ruuxa markaad magangeliso ood magangeliyo siiso, ama dariskaa la yidhaahdaa. Marka inuu magan galo oo uu badbaado xadhiggeediina wuu haystaa waay. Wa xabli jiwaarika bimacnaa inaad magangelisood badbaadiso xadhiggeediina waa haystaa.
Ee faqihi Ilaahow ilaali oo dhowr min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa Allow ka dhowr, wa cadaabi annaari, iyo naarta cadaabkeeda. Wa anta adiguna ahlulwafaa'i, oofin ballanka oofintiisa ehel baad u tahay, waalxamdi iyo mahadintaba. In lagu mahadiyo lagu ammaanana waad mudantahay. Inaad cahdiga iyo ballanta addoommadaada oofisana ehel baad u taho, waad mudan tahay Rabbiyo. Saas way macnaha. Ayib, allaahuma Allahyow faqfir lahu, allow u dhaaf, warxamhu, u naxariiso, wa anta adugu, wa innaka adugu, anta adugu alghafuuru baa tahay midka dhaafidda badan, alraxiimu ee naxariista badan. Haa, Ilaahu cahdigaagu ku jiraa. Macnaa waxaa laga wadaa addoon wuxuu ahaa muslim ah, leanna addoonka muslimkaee cibaadaysta ee faraa'idda Ilaahay ku dadaala, muxaramaadka iska ilaaliya, Ilaahay dimadiisii cahdigiisuu ku jiraa. Oo muxuu yahay? Ballan Ilaahay wuxuu siiyey inuu janno geynayo, uusan cadaabayn. Ballantaasna Ilaahay ballantiisa kama baxo. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Waay haddii addoonka marka waxoogaa cadaab la mariyo isagoo muslim ahaa, bimacnaa wax weeyaan asagaa ballankii jebiyey oo dhinac ka jebiyey. Ballankii Ilaahay uu la galay uu jebiyey unbaa wax ka mida loo cadaabi marka. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaad siduu kuu diray ka soo baxdo, hadda wax weeyaan ku cadaabi maayo. Maa yafcalu allahu bicadaabikum waay, soo ma? Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Saas way macana. Ayib, xadiidkaasi rawahu waxaa wariyay Abu Daawuud baa wariyey, wa Axmed wabnu Xibbaan. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix in sha Allah. Sidoo kale Ibnulqayim baa soo arooriyey oo wuxuu ku keenay axaadiista nebiga laga xifdiyey sal alla alay wasalam. Xadiisku waa sugan yahay way macnaheedu. Ayib, wacan Cabdillahi bni Abi Awfa annahu isaga maatad waxaa dhimatay ibnatun, annahu amar yashaaniya maatad waxaa dhimatay dheh ibnatun gabadh oo lahu isaga u sugnaatay. Fa kabbara calayha, markaasuu ku takbiirsaday korkeeda arbacan afar salaaddii wey. Uma kadibna qaama waa istaagay bacda araabicati, middii afraad kadib, takbiirsi afraad gadaasheeda ayuu istaagay. Qadra maa bayna takbiiratayni, labada Allahu akbar inta u dhaxaysa qiyaasteedoo kale, yadcuu isagoo ducaynaya. Ayib, uma kadibna qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay waslam rasuul alle yasnacu mid sameeya filjanaasati janaasada dhexdeeda haakadaa sidaasuu ku samayn jiray. Muxuu sameeyey? Afartii takbiirood tii ugu dambaysay markuu takbiirsaday ayuu haddana sii duceeyo, iska sii taagnaa. Ayib, meeshii la rabay inuu salaamo naqsadoo ka baxo salaadda ayuu taagnidii sii watay oo duca sii waday. Ayib, marka wuxuu yidhi nebigaa sidaa samayn jiray. Rawahu Axmed baa wariyey wabnu Maajah bimacnaahu. Xadiidka sanadkiisu waa daciif, waxaana ku jira in la yidhaahdo Ibraahim ibnu Muslim Alhajari, xadiidkana isaguu ku wareegaya. Laakiin afarta takbiirood iyo wixii ka siyaadsani waa kaan soo marnay oo axaadiis kalaa sugaysa afarta takbiirood wax ka siyaadsan. Somaynaa xalay darsigeeda ku soo maray. Marka bacda takbiiraati alarbaca in uu ruuxu sii ducayn karo oo takbiir shanaad iyo tu lixaadba takbiirsan karayo xalaan soo marnay. Axaadiistaasaa marka xadiidkan kabi karta dacfigiisoo xasan ku noqon karaa, waana sida uu yeelay Sheekh Albani oo xadiidka wuu taxsiininaya. Ayib, baabu mawqifi alimaami min alrajuli walmar'ati wa kayfa yasnacu ida ijtamacat anwaacun.
Sheekh, xadiidka intaan ka bixin, axaadiis inta badan hadda waxaa ku soo aroortay damiir oo dadka allahuma ighfir lahu warxamhu. Dumarkana see la dhihi? Ma fir laha warxamha miyaa la dhihi? Masaajida laga iclaamiyo.
Dumarka muxuu ahaayey iyo ragga isku damiir baa loo celin karaa. Damiirkuna wuxuu u noqonayaa bimacna almeyit. Meydkan baad ka hadlaysaa, meydkana rag iyo dumarba waa soo galaan. Allahuma kfir lahu, meydkan ilaah u dhaaf, warxamhu, u naxariiso. Adiga inaad rag iyo dumar ka dhigto maxaa laazima? Soo ma? Marka damiirku waa u noqon karaa bimacna almeyit buu ugu wada noqon karaa. Haddaad luqada carabiga allahuma kfir laha warxamha wacaafiha wacfu canha aad Damiiru yani ta'niis ka dhigtana luqadda carabiga waa sax, luqadda carabiga waa sax, wax ishkaaliyaa ma leh. Laakiin in la yidhaahdo si dadku ay damiirka u saxaan oo ay damiirka ama lab uga dhigaan ama dhadig uga dhigaan, in loo iclaamiyo meydku wuxuu yahay, ma arkin meelay ku soo aroortay. Waa uun arrin xaramaynka laga soo guuriyey, xaramaynka ayaa laga soo guuriyey, Madiine iyo Maka masaajidda unbaa markii meyd lagu tukanayo alsalaatu cala almar'ati iyo alsalaatu cala alrajul iyo alsalaatu cala alamwaat yarxamukum allah ama raximakum allah iyo alsalaatu cala atifli iyo warkaasi meeshaasuu ka yimi. Laakiin u garan maayo wax mustanad sharci ah, u garan maayo. Ayib, allaahumma hadduu ilmo carruura yahay, hadduu ilmo carruura yahay isagu waa ka gedisan yaho, ducadu waa isbeddelaysaa. Wa bi hadihi almunaasaba in dadka loo sheego waay, maxaa yeelay waa kaan soo marno ilmaha yarkee carruurteen qaan gaadhin yudcaa liwaalidayhi bialraxmati waalmaghfira, waa kaan soo marnay, soo maha? Ilan isaga ilaah u dembi dhaaf oo yani dembiba ma qabee. Haddaad tidhaha allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi, haddee dembiba ma lehe, maxaad uga ducaynaysaa? Sooma waaba ilmo yaroon qaan gaadhin, qalinba ma fooline. Beddelkii isaga loo ducayn lahaa labadii waalid baa loo ducaynayaa. Marka si dadku marka u fahmaan oo ugu duceeyaan labada waalid baa loo sheegayoo la leeyahay, liannahu maa laa yatimu alwaajibu fa huwa waajib waay, wamaa laa yatimu almustaxabu fa huwa mustaxab. Taas halkaasii geliyo, hadduu carruur yahay waa in loo sheego dadka. Amaa haddii uu yahay dadka waaweyn, rag iyo dumar hal damiir baa u wada noqon kara, dhibna ma leh. Nacam. Ya hadduusan ducada garanaynin, ma af Soomaali baan u fasaxnaa. Hadduusan ducada garanayn waa inuu barto ducada, leannahu cala alraajix cinda jamaahiiri ahli lcilmi salaadaha dhexdooda luqadan carabi ahayn ma soconayso. Saas daraaddeed waa inuu carabiga barto ruuxu. Hadduusan wax kale hadduu qaban waaye, allahuma kfir lahu warxamhu intaa ha qabto, allahuma kfir lahu warxamhu intaa ha ku celceliyo, allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma kfir lahu, ilaa salaadda laga baxayo. Ilan intaasuu garanayaa moogta. Marka wuxuun inuu garanayo wey macnaha ka garanaya. Ayib, baabu mawqifi alimaami, imaamka istaagidiisu baabuu yahay, min alrajuli ninka xaggiisa uu ka istaagayo, meesha uu imaamku istaagayo, min alrajuli ninka meydka uu ka istaagayo, waalmar'ati iyo haweenayda meydka. Iyo wa kayfa sidee buu yasnacu samaynayaa ida ijtamacad hadday kulmaan anwaacu noocyo meydad kala gedisan waay, rag iyo dumar meydad ah baa la keenay oo hal mar lagu wada tukan rabaa. Goonigoonina waa loogu kala tukan karaa, hal marna waa lagu wada tukan karaa. Haddii hal mar lagu wada tukanayo see loo kala hormarinaya? Keebaa xagga qiblada la xijinayaa? Waa dumar iyo rag iyo carruur maalan. Keebaa xagga qiblada la xijinaya? Imaamka xaggiisase kee la soo xijinaya? Taasuu ka wadaa wa kayfa yasnacu ida ijtamacat anwaacun. Rukniga hore tarjamadana wuxuu ka wadaa bimacnaa haddii meydku uu yahay nin, imaamku xaggee buu isaga aadinayaa? Jidhkiisa xaggee buu kaga hagaagayaa? Maqaar horaha, maqaar dambaha, ma dhexda? Hadduuse uu yahay dumar, imaamku xaggee buu isaga aadinayaa jidhka haweenayda meydka ah? Taasuu ka wadaa tarjamada qaybteeda horan. Can Samurata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday waraa'a nabiy, nabiga gadaashiisaan ku tukaday sal lay waslam, cala imra'atin haweenay korkeed oo maatad dhimatay fii nifaasihaa, dhiiggeedii dhalmada dhexdiisa ku dhimatay, iyadoo dhiiggii dhalmada qabtay, yani way muxuu ahay iyadoon daahir noqonin bay dhimatay, way umul raacday ma kadib bay dhimatay, saas way macnaha. Faqaama markaasuu nebigu istaagay calayha, faqaama wuu istaagay calayha korkeeda rasuululahi sal lay waslam fi salaati, salaaddii uu ku tukanayay dhexdeeda wuxuu istaagay, wasatahaa dhexdeeduu istaagay. Fi salaati, salaaddii calayha waay, salaaddii uu ku tukanayey wasataha haweenayda dhexdeeda ayuu isku aadiyey nebigoo istaagay sal lay waslam. Rawahu ljamacatu baa warisay. Yani waxaa laga wadaa jidhkeeda meesha bartanka u ah oo xaggee ah, sidii riwaayo kale ba cabirtay simaheeda waa.
Meeshay simuhu ku aadan yihiin halkaasuu ku hagaagay, meesha jidhka kale barhkiisa halkaasuu isaga isku aadiyey nebigu sal lay slam oo uu ka istaagay haweentii. Ayib, waxaa yani bilmunaasaba hariib ah xadiidkan hadda ku xusuusta. Waa dhoweyd baa magaalada la yidhaahdo Biyomadow oo Jeer South bay ku taalla ayaa waxaa ka dhacday haweenay dhiig nafaas qabta mise caadi qabta maqaan baa dhimatay. Wadaad suufiyoo dadka sheekh isaga dhigi jira oo meesha joogay baa wuxuu yidhi naag caado qabta lagumaba tukado salaatuljanaaza. Qir iyo qir lagu tukan maayo buui. Hadda meesha isagaa sheekh ka ahaaye wadaadadii yaryaraa waa kari waayeen, nag dadkiina isagay ka raaceen. Gabadhii waa la duugay ayadoo oon salaatuljanaaza lagu tukanin. Xadiiskana loo keenay wadaadkii markii dambe, ilaa markii dambe waa la keenay oo Gaarisaa la keenay oo culimmadii baa la kulantay oo guddi baa loo diray oo ninkii la qancin kari waa. Ilaan wadaad moogtahay wuxuu sameeyo war ka soo noqo waa ku adagta, nin yaroo Ilaahay uun ka baqi mooye, laakiin wixii uu sameeyo wax walba haddii la hor keeno haddii sheekhnimadiisii baa wax gaadhi meesha, ilaan waxbaa la ilaashanaya sooma. Marka yacni axad min ahli alcilmi oo yidhi tukan maysa waa la yidhi oo waa sax, iyadu tukan maysa intay caado qabto ama dhiigga dhalmada qabto, laakiin tii baa ka khaldanto waxay uga ekaatay baa laga yaabaa lagu tukan maayo. Marka munaasabad ahaan way macnaha jahliga iyo dhibkiisa, yacni muxuu ahaayey jahligu dadkuuba laayaaba, iska badaa muxuu ahaayey dadkuuba laayaaba. Fatwada kharriban ee shareecada aan waafaqsanayn iska dhaaf muxuu ahaayey islaan la aasay janaaso la'aane dadkuuba dhammaynba oo muxuu ahaay dadkiibayba laynba macnaha, sida yani xadiiskii muxuu ahaay qataluuhu qatalahum allah, soo garan maysaan? Hallaa sa'aluu idaa lam yaclamuu. War maxay u weydiin waayeen haddayna garanin? Nin intay u fatwoodeen dakhar gaadhayoo ka baqay hadduu qabaysto inuu dhinto ayaa wuxuu uhi warnimo yahow biyahana waa ka baqaya ee maxaan sameeya? War qiil kuuma hayna, waxaa la yidhi adeer qabayso. Markaasuu qabaystay, waa dhintay. Nabigu wuxuu yidhi sal lla lay slam allah laayee way dileen buu yidhi, haddayna garanaynin may weydiiyaan buu nabigu yidhi sal lay slam. Soo ma? Marka jahligu adigana wuu ku dili, dadna wuu layn, khaasatan markaad adoo caamay ah oo wax garanaynin aad booska fatwada aad istaagto ood madaxa ka garaacdo wax walba, ummad fara badan baad layn un, ama dhiig baad geli ama balaayo kalaad musaayib kaleetaad la imaan macnaha. Wacan Abi Haalibin Xannaad qaala wuxuu uhi shahidtu waxna xaadiray Anas bna Maalikin oo sallaa tukaday calaa janaasati rajulin, nin janaasadiisa korkeeda ku tukaday. Fa qaama wuxuu istaagay cinda ra'sihi, ninkii uu ku tukanayay madaxiisa agtiisuu istaagay. Falammaa ruficad, markii la kor yeelay oo janaasadii la qaaday, ayaa utiya waxaa la keenay bijanaasati imra'atin, haweenay janaasadeed baa la keenay, haweenay meydkeed. Fa sallaa markaasuu ku tukaday Anas calayha korkeeda. Fa qaama wuxuu istaagay wasatahaa, dhexdeeduu istaagay. Wa fiinaa dhexdannada waxaa ahaadoo markaa nala joogo na dhex jooga Alcalaa ibnu Ziyaadin Alcalawi. Falammaa ra'aa markuu arkay ikhtilaafa qiyaamihi, Anas istaagiddiisa inay isdaba marto iskhilaaftay, midna dhexduu ka istaagay, ninkiina madaxa agtiisuu istaagay oo qaar horuu ka istaagay, markuu arkay istaaggiisiioo iskhilaafay cala arajuli, falammaa ra'aa markuu arkay ikhtilaafa qiyaamihi, Anas istaaggiisa iskhilaafka uu iskhilaafay cala alrajuli waalmar'ati, ninka iyo haweenta korkooda istaagga uu istaagayey sida ay isu khilaaftay markuu arkay, ayuu qaala wuxuu yidhi yaa Abaa Xamsa, Abuu Xamsow, waa kunyadii Anas waay, Abuu Xamsow, haakadaa kaana rasuululahi sal lay wasalam, ma sidaasoo kaluu nebigu yaquumu istaagi jiray min alrajuli ninka xaysu qumta meeshaad istaagtay oo kale, ma saasaad samaysay oo kaluu nebigu ragga markuu ku tukanayo meeshaad ka istaagtay ka istaagi jiray? Wa min almar'ati haweenayda xaggeedana xaysu qumta meeshaad ka istaagtay miyuu istaagi jiray buui. Qaala markaasaa Anas wuxuu yidhi nacam, haa, nabigaa sidaa samayn jiray oo raggana qaar horaha iyo madaxa agtiisuu isaga aadin jiray, dumarkana bartamaha iyo dhexduu isaga aadin jiray. Rawa Axmed baa wariyey, Ibnu Maaja watirmidi wa Abu Daawuud. Wa fii lafdihi, Abu Daawuud lafdigiisa waxaa ku sugan, faqaala Alcalaa ibnu Ziyaad wuxuu yidhi yaa Abaa Xamsata, Abu Xamsow, haakada kaana, haakada wey, Hamsatulistifhaamkii baa ka maqan. Haakada ahaakada, ma sidaasuu kaana ahaa rasuululah sal lay slam yusallii mid tukada cala aljanaasati meydka korkiisa ka salaatika salaadaadoo kale, sidan aad ugu tukatay oo kale. Yukabiru miyuu takbiirsan jiray calayha korkeeda, ama yukabiru xaaluu takbiirsanayo calayhaa janaasada korkeeda arbacan afar, oo wayaquumu uu istaagaya cinda ra'si arajuli ninka madaxiisa agtiisa, wa cajiizati almar'ati iyo haweenayda sinteeda agteeda. Cajiizadu waa qaardambaha, cajiizadu waa qaardambaha sinta. Ayib, qaala Anas wuxuu yidhi nacam haa, afarna waa takbiirsan jiray, ninkana halkaasuu ka istaagi jiray, haweentana halkaasuu ka istaagi jiray. Ayib, xadiidkaasi Abu Daawuud sidoo kale waxaa wariyay, Abu Daawuudin atayaalisi baa isaguna soo saaray, Taxaawi, Bayhaqi, Tirmidi waa taxsiininaya, Albaanina wuxuu leeyahay sanadkiisu laba ariiqo uu ku yimidba waa saxiix. Sheekh Shucaybna wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix buu leeyahay. Xadiidku waa sugan yahay, wuxuuna tilmaamayaa in ragga iyo dumarka meesha laga istaagaya ay kala duwan tahay. Ayib, sidaa xadiidku sheegayana waxaa qaba alimaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahwiya, Abu Xaniife aqwaashiisa mid ka mid a. Xanafiyada qaarkoodna way doorteen. Waxaa rajaxaya sidoo kale alimaamu Shawkani iyo Albani iyo keyrkood baa rajaxaya inay saa loo kala duwayo oon isku meel laga istaagayn. Ayib, wa can Cammaar mawla Alxaarith ibni Nawfal, Camaar waxaa laga warin Xaarith ibnu Nawfal mawlihiisa ahaa, qaala wuxuu uhi xadartu waxaan xaadaray janaasata sabiyin, ilmo yar janaasadii, wa mra'atin iyo haweenay, ilmo yaroon qaan gaadhin iyo haweenay janaasadoodii yaa la wada keenay, taasaan goobjoog ahaa buuhi. Faqudima waxaa la hormariyey alsabiyu ilmihii yaraabaa la hormariyey, mimaa yeli lqawma ragga ku tukanaya ama dadka ku tukanaya xaggoodaa la soo xijiyey. Mimaa yelii waxa xiga ama dhanka xiga, alqawma ragga soo xiga ayaa ilmihii yaraa loo soo hormariyey. Wa wudicat waa la dhigay almar'atu haweenaydiina waraa'ahu gadaashiisaa la dhigay, oo gadaashiisa waa dhinkee markaa waa dhanka qiblada, soo ma? Haweenaydii baa qiblada xigta, ilmihii yaraana dadka xaggoodu soo xigaa. Ayib, fa sulliya markaasaa lagu tukaday calayhimaa korkooda. Wa fi lqawmi ragga ku tukanaya dhexdooda waxaa ku jiroo ka mid ah Abu Saciidin Alkhudri wa Abu Qataadata wa bnu Cabbaas wa Abu Hurayrata, raggaa saxaabadaabaa meesha ragga ku tukanaya ka mid a. Fa sa'altuhu markaasaan weydiiyey buuhi can daalika arrinkaa, war arrintuma sidanaa in ilmahana xagga la soo mariyo, haweentana xagga qiblahada la mariyo? Fa qaaluu waxay yidhaahdeen assunna, dariiqii nabigaa sidaa ah sal alla alay wasalam. Rawahu Nasaa'iyu baa wariyey, assunna hiya sunna waay. Rawahu Nasaa'iyu baa wariyey wa Abu Daawuud. Ayib, dariiqa Abu Daawuudna Bayhaqi baa ku wariyey. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay caleyh raxmatullah sanadkiisu waa saxiix. Sidoo kale Sheekh Albani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix calaa sharti Muslim. Waxaa kaloo markhaati kacaya isla qisada lafteeduna ay ku timid xadiiskan dambe oo lafdi kaleetoo ka faahfaahsan oo Cabdirasaaq iyo Nasaa'i, Ibnu Jaaruud iyo Daaraqudna soo saareen min xadiidi Ibni Cumar oo shaahidu ah jira, oo wuxuu leeyahay Ibnu Cumar baa wuxuu ku tukaday 9 janaaso oo hal mar la wada keenay. Fa jacala alrijaala yaluuna annisa'a waannisa'a yaliina alqibla. Saas macnaha, raggii buu soo xijiyey xagga dadka, dumarkiina wuxuu mariyey xagga qiblada. Fa safahunna safan wa wudicat, markaasuu hal saf geliyey, bimacnaa ma kala hormarinin ee wuu safay oo wuu isla sisimay. Qaar yani wax weeyaan dumarku waxay jiraan xagga qiblada, ragguna xagga dadka ha soo xigeen, laakiin hal safay ku wada jiraan. Ayib, waa kala dambeeyaan. Wa wudicat janaazatu Ummu Kulthuum binti Caliy imra'ati Cumar bni Khataab. Waxaa ka mid ahaa dadka markaa lagu tukanaya Ummu Kulthuum oo Cali bni Abi Taalib uu dhalay, Cumarna uu qabay. Cali bn Abi Taalib gabaruu dhalay oo Ummu Kulthuum la yidhaah ayaa waxaa qabay Cumar ibnu Khataab baa qabay. Wiil ay dhashay iyadaa isla dhintay. Ayib, marka wiilkii xagga raggaa la soo xijiyey, wiilka Zayd baa la dhihi jiray, iyadana waxaa la mariyay xagga qiblada. Imaamka maalintaa ku tukanayana wuxuu ahaa Saciid ibnucaas, isagaa meesha amiirka ah. Waxaa dadka ku jiray marka Ibnu Cabbaas iyo Abu Hurayre iyo Abu Saciid iyo Abu Qataada. Sidii markii la yeelay Ayaa ninbaa arrintii inkiray oo arrintii waxoogaa yara qoonsaday. Ibnu Cabbaas iyo saxaabadii meesha joogay ayaa marka la weydiiyey, markaase waxay yidhahdeen hiya sunna, hiya sunna, sidaasaa sunnada ah. Ayib, waxaa saxiixinaya Sheekh Albaani, hortiina Ibni Xajar, waxaa taxsiininaya Nawawi. Marka xadiiskaasuu shaahid u yahay, waa isla qisada wey macna. Wa can Cammaarin waxaa laga warinayaa aydan mar kale anna Umma Kulthuum binta Caliyin, Ummu Kulthuum binta Caliyin wabnaha iyo wiilkeedii Zayd bna Cumar ahaa, ukhrijat waa la soo saaray janaasataahumaa, labadoodii meyd baa la soo saaray, labadoodii janaaso. Waa isla qisadii oo Camaar uu warinayo wey, taa aan hadda sheegnayna Ibnu Cumar baa warinaya. Ayib, wabnaha wiilkeedii Zayd bna Cumar ahaa, Ibn Khataab wey, ukhrijat waa la soo saaray janaasataahumaa, fa sallaa calayhimaa waxaa ku tukaday amiiruulmadiinati, magaalada Madiina ninkii amiirka ka ahaa. Waa riwaayada kale Ibnu Cumar baa caddaysayoo waa ninkii la dhihi jiray Saciid ibnulcaas, saxaabigaasu ah. Ayib, fa jacala wuxuu yeelay almar'ata haweenaydii bayna yaday arajuli, ninka hortiisuu yeelay. Wa asxaabu rasuul bayna yaday alrajul wuxuu ka wadaa ilmaha yarka ah hortiisa, yacni way ka shishaysaa waay. Ayib, wa asxaabu rasuulillahi sal lay slam, nabiga saxaabadiisuna yowmaidin maalinkaa kaiirun kuwa badan bay ahaayeen, way fara badnaayeen. Wa hamma halkaa waxaa joogay oo ka qayb galay Alxasanu waalxusayn, Xasan iyo Xusayn sibtay rasuulillahi sal lay waslam, nabiga labadii wiile waawuga u ahaa. Ayib, gabadhanna waa walaashood, Umu Kulthuum waa walaashood. Ayib, wa can ishacbiyi waxaa laga warin anna Umma Kulthuum binta Caliyin iyo wabnaha wiilkeeda Zayd bna Cumar tuwufiya waa la oobsaday jamiican dhammaantood, yacni si wada jir ah loo oobsaday. Fa ukhrijat waa la soo saaray janaasataahumaa labadoodii meyd, fa sallaa calayhimaa waxaa ku tukaday amiiruulmadiinati, magaalada Madiina ninkii madaxa ka ahaa ee guddoomiyaha ka ahaa. Fa sawaa markaasuu simay bayna ru'uusihimaa, madaxyadooduu simay, wa arjulihimaa iyo lugahooda, xaysu meesha sallaa uu ku tukaday calayhimaa korkooda, yacnii uu isdaba dhigay uun, saasaa laga wadaa. Rawaahumaa waxaa wariyey aharkan iyo ka horreeyaba Saciidun baa wariyey, Saciid bnu Mansuur fii sunanihi buu ku wariyey. Xadiidku waa uun kaa hore wey macnaha. Marka sidaa in loo kala dhigayo ayaa iyadana waxa weeyaan madhabu taa'ifa min ahli alcilmi waay, in ragga ama carruur ha ahaadeen ama rag waaweyn ha ahaadeen, xagga waxaa la soo xijinayaa dadka salaada janaasada tukanaya, dumarkana xagga qibladaa la marinaya. Hadday noqoto in lagu wada tukado waay, haddii doonana waxaa la heli karaa gooni gooni loogu kala tukado. Baabu salaati cala aljanaazati fi lmasjid, wuxuu baabu yahay asalaati salaadii cala aljanaazati janaazada korkeeda lagu tukado, fi lmasjidi masaajidka dhexdiisana lagu tukado. Tani waxa weeye salaada janaazada xaggee la geynayaa, meydka marka lagu tukanayo xaggee la dhigayaa? Ayib, can Caaishata radiallahu canha annaha qaalad waxay tidhi lamaa tuwufiya markii la oobsaday Sacd ibn Abi Waqaas ayay adkhaluu waxay soo geliyeen bihi isaga almasjida, masjidka ay soo geliyeen, xataa usalliya si aan ugu tukado calayhi korkiisa. Markay dadkii ku tukadeen ayaa waxay codsatay iyadiyo dumarkii kale nebigu sal lay wasalam, masaajidka noo soo geliya aan ku tukannay. Fa ankaruu markaasay ku inkireen daalika arrinkaa calayhaa korkeeday ku inkireen. Caaisha arrinkaa waa lagu qoonsaday oo dad baa waxaa yidhi waxaad la timid sidii riwaayada kale ay sheegayso. Ayib, waxay ku yidhaahdeen waa lagu ceebeeyey oo arrintaasi waa lagu inkiray, oo dad baa waxay yidhahdeen haadihi bidca ma kaanat aljanaa'izu yudkhalu biha ila almasjid. Caaisha bidcay la timid baa leeyahay, masaajidda lama soo gelin jirin janaasooyinka, marka bidca wey waxaad samayseen. Caaisha arrinkii waa lagu inkiray. Markaasaa waxay tidhi Caaisha radiallahu canha, fa qaalat markaasaa waxay tidhi wallaahi laqad sallaa rasuululahi sal lay waslam, ilaahay baan ku dhaartay rasuulku wuu tukaday cala bnay Baydaa, gabadhii Baydaa la dhihi jiray labadii wiilay ay dhashay korkooda ayuu nebigu ku tukaday filmasjidi masaajidka dhexdiisa, Suhaylin ahaa iyo wa akhiihi walaalkii. Labada wiilee Bayda ay dhashay ee nebigu masaajidka uu ku tukaday janaasadoodii, Ayaa midna Suhayl la dhihi jiray, midna walaalkii oo akhiihi buu ahaa macnaha. Rawaahu Muslim baa wariya xadiidka isaga. Ayib, riwaayada kale waxay tilmaamaysaa Caaisha markii lagu inkiro la yidhi waxaad samaysay bidca wey, waxay tidhi: maa asraca annaas ilaa an yaciishuu maa laa cilma lahum bihi. Yacni dadku degdeg badana, waxaynan aqoontiisa lahayn inay ku degdegaan. Alla dadku degdeg badanaa bay tidhi. May weydiiyaan haddayna garanaynin bay tidhi. Markay leeyihiin waa bidco. Ogow oo meesha waxaa laga qaadanayaa dadka culimmada ah marar fara badan waxaan bidco ahayn baa bidca ugu muuqan kara. Saas way macnaha, waxaan bidco ahayn baa cilmigiisu ka qarsoomi karaa. Caaisha marka xadiidkan ay keento waxay tidhi tii nebigaaba labadaa wiil masaajidka janaasadooda ku tukaday, marka maxay tahay waxay nagu inkirayaan? May weydiiyaan. Ayib, wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan: maa sallaa, ma uusan tukanin bay tiri rasuululahi sal lay waslam calaa Suhaylin, Suhayl, calaa Suhaylin ibni albaydaa, Suhaylkii ay Baydaa dhashay ma uusan korkiisa ku tukanin ilaa fii jawfi lmasjidi, ilaa masaajidka dhexdiisa mooye. Rawahu aljamaacatu baa warisay ila Albukhaariya, Bukhaari mooye. Ayib, arrintaa marka Caaisha waxay u daliishanaysaa in salaada janaasada masaajidda la keeni karo oo lagu tukan karo. Ayib, wa can Curwata qaala wuxuu yidhi: sulliya, waa la tukaday, calaa Abi Bakrin, Abubakr korkiisa waa lagu tukaday, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Abubakr Sidiiq, aharkaasi Cabdirasaaq baa soo saaray, waana saxiixo, waa sugan yahay. Abubakr Sidiiq janaasadiisii saxaabadu masaajidkay keeneen oo lagu tukaday. Wa can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi: sulliya, waa la tukaday, calaa Cumara, Cumar korkiisa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa isagana lagu tukaday. Rawaahumaa waxaa wariyey Saciidun, Saciid yani waxa weeyaan ayaa wariyey, Saciid Mansuur waaye. Wa rawaa, waxaa wariyey, athaaniya, midka labaad oo xadiiskan Ibni Cumar ah, Maalikun, Maalik baa wariyey. Yacni Saciid ibn Mansuur labadaba wuu wariyey, labada aharba. Maalikse wuxuu wariyey un kan dambe. Ayib, sanadkiisu kan dambena waa saxiix, labaduba way sugan yihiin. Labadii Khaliif Abubakar iyo Cumar labadoodaba salaadoodii janaasada masaajidkay ahayd, masaajidkaa la keenoo lagu tukaday, soo maa? Marka maxay ku tusi? In salaada janaasada masaajidda la keeni karo, lagu tukan karo. Ha lagu tukado, laakiin sida afdalka ah ee ka fadli badan cala asaxiixi waxa weeye in masaajidka bannaankiisa ama meel bannaan ah inta la geeyo ama meesha musallaha ciidda lagu tukado, meel masaajidka ka baxsan in lagu tukado ayaa ka fadli badan masaajidka in la keeno. Macnahana waxaa laga faa'iidaysanayaa arrintu sidaasay ahayd oo caan ku ahayd wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam. Waxaa ku yimid axaadiid fara badan, sida xadiidka Cabdilaahi bni Cumar fii saxiixi Albukhaari, xadiidkii Abu Hurayreen soo marnay, qisadii Najaashi, xadiidka Jaabir bni Cabdilaahi, Xaakim iyo keyrkii baa soo saaray. Waxaadna ka garanaysaa inay arrintu sidaa caan ku ahaan jirtay in musallaha la geeyo meydka. Musallaha waxay ahaan jirtay, sida Ibni Xajar iyo keyrka ay leeyihiin, meel bannaan oo masaajidka aan ka ag fogayn oo dhanka Baqiic ka xigta. Baqiic oo haddana xabaaluhu meeshay ku yaallaan, dhanka Baqiic ka xigta, bannaan weyn oo halkaa ku yaalla oo salaadaha ciidahana lagu tukado, meydkana inta la geeyo janaasada lagu tukan jiray, halkaasay ahayd. Marka sida muuqata wakhtigii nebiga waxaa caan ahayd sidaas. Saas daraaddeed baa dhacdadan markay samaysay Caaisha waxoogaa dadkii ay qoonsadeenoo ku inkireen ilaa xadiiskan ay keentay. Sida qaalibka marka waxay ahayd in aan masaajidka la keenin, bannaanka lagu tukado. Sidaasaa marka fadli badan, nebiguna u badnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ayib, ha fadli badnaatee macnaheedu ma aha masaajidka laguma keeni karo, masaajidkan waa lagu tukan karaa. Xadiis baase jira laga fahmi karo janaasada haddii masaajidka la keeno oo lagu tukado inaan waxba laga helaynin. Xadiiskaasina waa xadiiska Abu Daawuud, Ibn Maaja ay soo saareen, Taxaawi fii sharxi macaani alaathaar, Bayhaqi, Cabdirazaaq bn Abi Shayba, min xadiidi Abi Hurayra, oo wuxuu leeyahay: man sallaa calaa janaazatin, marfuuc waay, man sallaa calaa janaazatin fi lmasjidi falaysa lahu shay. Ruuxii janaaze ku tukada masaajidka dhexdiisa waxba ma laha. Oo haddaanna waxba lahayn maaman iska kala dareernayd, sooma? Waxba ma laha. Xadiiskaas Iyo xadiiskan Caaisha oo dee nebigaaba ku tukaday, hadduu nebigu ku tukadayna meel wax la'aana muusan ku tukadeen, saxaabadana laguma lugooyeen, soo ma? Marka xadiiskan Caaisha iyo xadiidku waa iska hor imaanayaan, see laysu waafajinaya? Laba jid in la maro waay. Xadiiskan dhahaya ruuxii masaajidka dhexdiisa janaaso ku tukada waxba ma laha, culimmada qaar baa daciifinaya. Saalix mawla taw'ama oo mukhtalit ah baa ku jira, inkastoo ninka ka warinaya uu qabla alikhtilaat ka maqlay. Cilladaasi qaar baa ku daciifinaya, waxay leeyihiin xadiidu Caaisha fi saxiix baa ka xoog badan, oo waxay leeyihiin waa daciif. Halkaa qolaa maraysa. Qolyo Sheekh Albaani ka mid yahayna way sugayaan iyo Ibnulqayim, iyo waxay leeyihiin xadiidku waa sugan yahay, laakiin macnaha aan iswaafajinna isagiiyo xadiidkan Caaisha. Seen isu waafajinaynaa waay sidan soo socota. Waxaan dhahaynaa masaajidka in lagu tukado salaada janaasada waxba laga heli maayo, waxaa laga wadaa wax siyaado ka ah haddii bannaanka lagu tukan lahaa wax ka siyaadsan laga heli maayo. Macnaha ma la fahmi? Haddii inta bannaanka aad geyso aad musallaha ku tukato, ajirkaad ka heli lahayd unbaad masaajidka haddaad ku tukatana ka heli. Laakiin masaajidkan ku tukadayoo fadli siyaada ah baan ka helayaa masaajidka dartii, taasuu xadiidkani ka hadlaya. Waxaa soo baxaysa marka haddii bannaanka lagu tukadaa ka fadli badan, haddii masaajidka lagu tukadana waa sax, ajirkiina waa laga helayaa. Ajirkii laga heli lahaa wax ka siyaasanna masaajidku keeni maayo, sida salaadaha faraa'idda ee jamaacadoo kaleeto, sidoodoo kaleeto aan loo fahmin wey macnaha. Ilaan sooma ahayn shanta salaadood haddaad masaajidka jamaaca ku tukato soo kama fadli badna markaad meelaha kale ku tukato. Taasoo kale ha u qaadanin wey salaada janaasada. Falaysa lahu shay, halkaasay mariyeen labadaa mid in la mariyo tawfiiqa, ama waa in tarjiix la maro xadiiskan la daciifiyo, ilaan ka Cayshaa ka xoog badane, ama waa in sidaas sida ka fiicani in la jamciyo, hadduu sugnaadaba layswaafajiyo, macnaha laysku waafajiyo. Sidaasuu noqonaya macnaha. Ayib, tafaasiisheeda sidii ninkii u baahan wuxuu u noqon karaa silsila saxiixa 2351, halkaasuu Sheekh Albaani Cali raxmatullah ku keenay. Xamlu ljanaa'izi wasayri biha, abwaabu xamli ljanaazati wasayri biha, janaasada qaaditaankeeda iyo la socoshadeeda lala socdo ayuu baabu yahay. Waxaan iyada saxsanayn, saan xalayba soo sheegnay masaameyn horay ahayd, in meydka inta la qaado qubuuraha dhexdooda la geeyo, meeshaa lagu tukado. Xadiid xasanaa jira min xadiidi Anas oo uu soo saaray Daaruqutni iyo keyrkii ay soo saareen, oo uu leeyahay nebigu wuxuu reebay an tusalla aljanaa'isu bayna alqubuur, janaasooyinka in lagu tukado qubuurta dhexdeeda nebigu waa reebay. Xadiidku waa nas fii maxalli nisaac, saas daraaddeed qubuurta dhexdeeda la geyn maayo. Allahuma hal xaalo mooyaane, oo xaaladee somaynaan soo marin. Halka xaale waxay weeyaan haddii meydkii lagaa aaso oo isagoo la aasay aad tagto, kadibna aad u baahato inaad ku tukato qabriga korkiisa aad ku tukan, xaaladdaas waa xaalad khaasa waa. Amaa meydkii oo dhulka korkiisa yaalla qabuuraha in loo sii qaado oo halkaa salaatuljanaaza lagu tukadaayey waa mas'alo laga xoog badan yahay, masale laga xoog badan yahay. Walow bacdu a'immati sunna ay qabaan, haddana xadiiskaasi hadduuba sugnaado kaasaa rajaxaya masalada. Allahuma haddii doodii ay ka timaado sugnaantiisa meesheeda. Ayib, waxaa ka sii daran oo u tegi doonnaa saan rajaynaya insha Allahu tacaala in xabaalaha dhexdooda laga dhiso masaajid, sida hadda dhaqan ka jirta ay meelo badan oo qubuurta muslimiinta ah. Inta badan qubuurta markaad gasho masaajid baa ku yaalla. War masaajidka maxaad ugu tala gasheen oo maqaabirta aad masaajid uga dhisteen? Labo, in meydka la geeyo halkaa la dhigoo lagu tukado, waan soo sheegnay inay khalad tahay, in masaajid loo dhisana maba ahayn. Haddaad ugu talagasheen dadka wax aasahaya inay salaaddu hadday ku qabato ku tukadaanna, iyaduna way khaldan tahay. Oo waxaan u tegi doonnaa, waxaan soo marnay nebigu sal lla lay wasalam inuu reebay qubuurta dhexdeeda in lagu tukado.
Marka salaadaha sujuud iyo rukuucda leh faraa'idda ana waa la diiday iyo sunnooyinka labadaba qubuuraha in lala tago. Allahuma inaad dhihi waaban ku khalweynhayaa mooye. Wadaadadii yani waxa weeye inta badan aqoon darradu hayse, xaalad adag markay timaaddo oo la doonahayo in yani hawl adag la galo, wadaadku xabaaluhu gelahaya, markaasuu xabaalaha ku khalweynahaya, meeshaasuu ku tukan oo ilaah baryi oo muxuu ahaayey dadku nadar ka qaadiyo, ballan buu geliyo, haddii roob la helo maxaa la ii ogol yahay buu dhihi, gorgortami. Markaasaa la dhihi waxaas waxaasaa lagu siina, adeer soo dadaal. Marka ninkaasoo kale waa inuu xabaalaha galo. War xabaalo la galay iyo xabaalo muxuu ahaay lagu tukaday iyo xabaalo wax laga raadsaday, meeshaasi wax ma yaallo. Ictiqaadkaana waa ictiqaad faasida wa, ictiqaad saxa ma aha xabaalaha cibaadada in lala aado. Waana yani waana soo marnay oo waxay ka hor imaanaysaa axaadiis aad u fara badan oo nabigeenna ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Wacan ibn Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: man ittabaca ruuxii raaca janaazatan janaaza raaca, mayd ruuxii raaca, falyaxmil ha xambaaro bijawaanibi sariir, nacashka dhinacyadiisa ha qaado oo ha xambaaro kullihaa dhammaanteed. Sariirtu waa nacashka meydka lagu qaadayo, nacashka meydka lagu qaadayo dhinacyadiisoo dhan ha qaado oo ha xambaaro, dhinacyahoo dhan ha ka maro. Maxaa yeelay uma kadibna dhinacyahoo dhan markuu qabto, in shaaa hadduu doono falyatadawac ha siyaadsado, ha sii wado, wa in shaaa hadduu doonana falyadac ha ka tago oo meesha ha kaga hadho. Laakiin bal horta dhinacyahoo dhan qabo oo isu mar. Waxaa wariyey Ibnu Maajah baa wariyey, kadalika waxaa soo saaray Abu Daawuudin Atayaalisi. Xadiidkanina xadiid sugan ma ah, waa daciif. Cilladiisuna waxa weeye sida uu leeyahay Alxaafid Albuusiiri fii Zawaa'id, wuxuu leeyahay rijaaluhu rijaalu lisnaadi hiqaat, laakinahu waa mawquuf, xukmu rafci buuse yeelan lahaa. Cilladiisa ugu muhiimsan waa xadiidku waa munqatico, sanadkiisaa kala go'an. Maxaa yeelay Abu Cubayda oo Cabdullahi bn Mascuud uu dhalay aabbihii waxba muusan ka maqlin, sida ay culimmada xadiidku qabaan, Abu Xaatim iyo Abu Zurca iyo keyrkoodba. Inqiaaca darteed buu xadiidku daciif leeyahay, sidaas darteed buuna Sheekh Albaanina sidoo kale iyo keyrkiiba u daciifinayaan. Ayib, mas'aladaasi xadiisku sheegayo waa daciif, laakiin culimmada qaar baa waxay ka qaateen inay fiican tahay meydka marka la wado inaad nacashka xagga ka marto oo xagga ka marto oo xagga ka marto oo nooc barakaysi oo kale ah. Xadiiskanay ku dhiseen, mana sugna. Xadiid kalaa ku soo arooray oo ajir iyo dembidhaaf ku sheegaya, isaguna waa ka sii daranya, waa daciif. Wabitaali alimaam Ibni Xasmi caleyh raxmatullah wuxuu ku tiriyey bidcooyinka janaasada, wuxuu ka mid dhigay altasaaxum cala annacshi, meydka marka la wado iyo nacshiga in laysku cidhiidhiyo oo nin walba uu isku dayo inuu meel qabto ama waxoogaa uu jaanis ka helo. Soo hadda maad arkin salaadda markii janaasada marka meydka lasoo wado u fiirso, dadka dhan waa isugu tegahayaan. War afar ruux baa qaadi kartee maxaa ka raadinaysaan? Marka lagu tukadoo la qaadahayana dadka dhan waxay isku dayayaan nin walba inuu qabto, xoogaa meeshaasaa marka wax laga raadinaya. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Xazmi altasaaxum cala annacshi waa bidca. Waxaa sidaa u taqriirinaya isaguna Sheekh Albani calayhim araxma. Mar hadduusan nas ku sugnayn oo uusan xadiis ku sugnayn, xugum sharciga laguma dhisi karo. Meydka marka inta ku filani ha qaato. Ayib, baabulisraaci degdegii buu baab u yahay bihaa janaasada lala degdego min hayri ramalin, iyadoon lala ruclaynaynin. Meydka marka la sii wado qabriga loo sii wado in la dedejiyo oo lala laxaadsado oo cagta waxoogaa ayadoon la ruclaynaynin oo lala ordaynin. Ramalka waxaa la yidhaahdaa in aad cagta dhaqaajiso adoo garbahana ruxaya, waa nooc ruclaa wa, kaasaa ramalka la yidhahda. Ayib, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi asricuu dedejiya ama la degdega biljanaasati meydka la degdega oo horay u aasa wey, horay u dedejiya. Maxaa yeele fain kaanat hadday tahay janaasadu saalixatan mid wanaagsan oo khayr lahayd, qarabtumuuha waxaad u sii dhowaynaysaan ila alkhayri, khayr baad u sii dhowaynaysaan. Yacni waxa weeye jannadeedii iyo thawaabkii iyo khayrkii iyo wixii ha kadib ridina, horay u dedejiya oo wanaaggeeda u hormariya. Wain kaanad hadday tahay hayra daalika, Kaas waxaan ahayn oo maxay ah? Salaax waxaan ahayn oo hadday ahayd mid faasiqad ah ama mid daalimad ah hadday ahayd, fa sharun shar baa tadacuunahu ka dejinaysaan can riqaabikum qoorihiinna. Markaa tunkiinna waxaad ka dejinaysaan shar. Ilan balaaye ahlunaar aad xambaarsantihiin sooma? Balaayada ahlunaarka aasaa la yidhi astura, mana garanaysaan waxay tahay. Laakiin ama idinkaa dani idinku jirtaa hadday xumayd inaad iska dadejisaan ood qoortiinna iyo qoorta isaga saartaan si degdega, ama ayadaa dani ugu jirtaa dedejintoo waa markay fiican tahay. Laba goroo marka maslaxa ku jirta ha dib dhigina way macnaha. Ayib, ama maslaxa u noqonaysa dadka aasaya ama maslaxa u noqonaysa meydka laftiisa. Ayib, waxaa la mid a xadiidka isaga xadiidu Abi Saciidin Alkhudri oo nabigu uri sal lay slam: idaa wudicat aljanaaza waxtamalaha alrijaal, janaasada marka la dhigo oo raggu ay xambaaraan oo qaadaan calaa acnaaqihim, luqumahoodiiyo tunka markay ku qaadaan, fa in kaanat saalixatan, hadday fiicnaan jirtay, waxay leedahay: qadimuunii qadimuunii, wari hormariya, wari dedejiya, wari dedejiya bay leedahay. Ma maqlayno laakiin way hadlaysa. Ayib, hadday tahay mid aan fiicnaynna waxay leedahay: yaa weylaha ayna yadhabuuna biha, halaageede, balaayaha ku dhacde, habaarqabtadan xaggee bay u wadaan? Ila meesha loo sii waday og tahay. Adiga ogowo ee addoonka markay naftu ka sii dhacaysaba, intayna naftu ka dhicin, inuu ahlu naar yahay inuu ahli janno yahay waa ogaanaya. Marka yani waxa weeye xaaladda ugu dambaysa markuu kusii jiro warka waa hayaa ninkaasi, ruuxaasi wax badan kama qarsoona. Marka waxay leedahay: xaggeed u wadaan balaayay ku dhacday, halaag qabtadan xaggeed ku wadaan? Ayib, wuxuu nebigu sal lay slam: yasmacu sawtaha kullu shayin ila alinsaan walow samicahu la suciqa buu nabi sal la saciqa. Cid kastoo makhluuqaadka ka mid ah naftaa xun qaylada ka baxaysa way maqlaysaa. Geedaha maqlaya, malaa'igtaa maqlaysa, xayawaanaadka kalaa maqlaya, cayayaankaa maqlaya, ilaa insaanka mooye. Insaankuna hadduu qaylada maqli lahaa waaba suuxi lahaaba. Waxaa tunka ku wadato qayladiisa haddaad maqli layna maqashiin lahaa, waad suuxi lahayd, ismana aasneenba, waa la kala carari lahaa, soo ma? Waa la kala carari lahaa. Sida muxuu ahaaye masaayid oo kale. Masaayida ma taqaanaan? Masaayida waxaa la yidhaahdaa meyd markuu dhinto, guriguu meydku kaga dhinto way ka guuraan, meydkana way kaga cararaan. Maxaa yeelay malaha waxay isleeyihiin kii galay baa yaa idinkana idinsoo hayo, carar kaga baxsaday isleeyihiin. Marka yacni Ilaahay xikmadiisa tabaaraka wa tacaala baa waxay tahay in laynaga qariyey dhawaaqiyo qaylada ka baxaysa, wa ilaa ismaba aynan aasneenba. Ayib, xadiidkaasi isagana waa xadiis saxiixa wey, Bukhaari baa soo saaray. Wa can Abi Muusa radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: marat waxaa soo martay. Wuxuu kutusayaa marka xadiidku janaasada iyo aaska in la dedejiyo. Wuxuuna leeyahay Ibnulqudaama layskuma khilaafsana inay sunno tahay, laakiin khilaaf baa la gelinoo culimmada qaarkood waa waajib bay leeyihiin dedejinta iyada macnaha. Wa can Abi Muusa radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: marat waxaa soo martay birasuulillahi sal lay wasalam janaazatun, janaaza soo martay, taasoo tumkhadu la ruxayo makhda ziqi, sida haragga loo ruxoo kale. Yani xoog baa loo wadaa. Ziqiga waxaa la yidhaahdaa waa harag, waa weel haraga oo inta badan wax caanaha iyo biyaha iyo baa lagu shubtaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa marka caanaha subaga laga saari rabo, subaga laga soo saari rabo. Annaga haantaan u isticmaalnaa, soo ma? Haantaa la ruxaa si caanaha ay u dhasho subag ay u dhalaan. Ya dhil, dhiisha, dhiil iyo haan iyo taa doonto dheh. Ayib, waxaa kaloo loo isticmaali karayaa oo iyagu isticmaali jireen weel harag ah. Weelka haraggaaba marka ziqi la yidhaahda. Marka janaaso la wado oo la ruxayo, xoog loo wado, saa u ruxmaysa, sida loo ruxo haraggaasoo kale ayaa nabiga la soo mariyey sal lay waslam. Fa qaala markaasaa wuxu uhi rasul lahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi: calaykum alqasda, calaykum waxaad laasimtaan alqasda, dhexdhexaadka laasima. Yacni orodkan iyo xooggan iyo daaye oo hana la luudina, xoogna hawla ordina, Qasdi dhexdhexaad wey macnaha. Rawahu Axmed baa wariyay xadiidka isaga, kadalika Ibn Maajahna waa soo saaray. Waxaa kaloo soo saaray Taxaawi, Bayhaqi, waana xadiidku waa daciif. Bal wuxuu leeyahay culimmada qaarkood waa munkar bay leeyihiin. Sanadkiisa waxaa ku jira Leyth ibn Abi Sulaym oo daciif ah. Ayib, waxa uu khilaafsan yahay sidoo kale xadiidka ka horreeya ee asricuu biljanaaza. Marka mukhaalafa maca dacfi waxay leeyihiin waa munkar. Ayib, qaarna waa daciif bay leeyihiin, oo haddii la yidhaahdo xadiiska hore kama hor imaanayo. Janaasada in la dedejiyaa marka sunno ah. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin waa waajib, dedejinta iyada ah waa waajib bay leeyihiin, oo amarkaas sidaa ku tusaya bay leeyihiin. Wa can Abi Bakrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi laqad ra'aytunaa, xaqiiqe waan isragnay. Haa, meydka haddii la aaso maslaxa darteed waa loo soo saari karaa. Aathaar iyo xadiis baa ku sugan haddii ay maslaxa keento. Oo masaalixda waxaa ka mid a maalan in meesha laga bedelo kale, lafihiisa meel kale la geeyo oo meeshan ay munaasib aysan u ahayn ama loo baqo kale. In maalan fuqaadu say leeyihiin lacag lala aasoo kale, haddii xoolo qaaliya meydkii lala aaso oo markii la aasay kadib ay soo baxdo, war ninkii dahab baa lala aasay la yidhahda, ma haweentii dahabkeedii baaba lala aasayba, ya waa la qufi, kadibna xoolihii baa lagala soo bixi. Marka masaalix mucayana hadday jiraan waa la faagi karaa waana la naqlin karaa. Haddayna wax maslaxo sharcan ku jirta aynan jirin. Sidoo kaleeto xadiidkan asricuu biljanaaza een hadda dul joogniya axaadiistan waxay culimmadu ka qaadanayaan meydka meeshuu ku dhintay in lagu aaso waayo. Waana masale muhima waay. Allaahumma limaslaxa mooye, maslaxa muctabara sharcan unbaa loo qaadi karaa meel kale. Maxaa yeelay qaadidda meel kale loo qaadayo waxay ka hor imaanaysaa meydka dedejiya, soo maa meydka aaskiisa dedejiya ka hor imaanaysa. Marka haddiiba meel maqaabir muslimiin uu heli karayo meeshaasaa lagu aasi. Ta labaad weeye in meeshii deegaankiisii uu ka soo jeeday lala aado, waa sunnatul kufaar waay, ya waa gaalada dhaqankeeda waay. Muslimku meeshuu ku dhinto waxay u tahay xabaalaha muslimiinta ku yaalloon baa loo aasay. Qubuuro gooniyoo lala aadana ma jirto oo la yidhahdo qubuurta awliyada ama qubuurta saalixiinta. Adeer taada unbaa ku anfici, ilaahumaa nebi lagugu garab aaso, aaska lagugu garab aasay waxba kugu tari mayso, soo ma? Waxa ku anfacaya waxa waa camalkaagii waay iyo ducada muslimiinta iyo wixii meydka gaari karay. Marka muxuu ahaayey in meydka la qaado iyadana dhaqan ah. Hadda gaaladan aan la joognoo kale oo Kenyaanka ah, meel alla meeshuu ku dhintaba waa in la soo qaado, soo saas ma? Xaggee la geynayaa? Shambani baa la geynaya, Shambani ama Yumbani, xagga meeshuu ka soo jeeday waa in lagu aaso. Tuuladuu ku dhashaa la geynaya. Imisay kharash kalifaysaa, imisay xoolo kalifaysaa, waa idaacatulmaal waay. Soomaalida qaarkood waxaad arkaysaa Yurub baa diyaarad looga soo kiraynaya. War imisaa xoolo ku baaba'aya, maa masaakiinta siisaan? Waxaa laga yaabaa xoolahaasi inay agoontu lahayd oo la dhaxli lahaa. Kullu dalika waa mafaasid khalad ahoo shareecadan waafaqsanayn. Saas ayib. Waa tan sheegaya dee qisada Jaabir aabbihii dad kalaa la aasnaa, kadibna wuu soo saaray, gooni buu u aasay bacda 6 ashhur bay ahayd baan u malaynaya aaskiisa. Markuu faagayna wuxuu u tegey isagoon waxba iska bedelin, soo ma? Cabdullaahi ibnu Xaraam waa ninkii muxuu ahay shahiidka hawa. Ayib, wa can Abi Bakrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu idhi laqad ra'aytunaa, xaqiiqe waan is aragnay, maca rasuulillahi sal lay slam, rasuulka le jirankiisa, walxaal innaa annagu lanakaadu aanu sigayno, narmalu inaannu ruclayno, biljanaasati janaasada inaan la ruclayno, ramalan ruclayn. Rawaahu Axmed baa wariyey waannasaa'iyu, kadalika Abu Daawuud, Taxaawi iyo Xaakim baa soo saaray. Xaakim wuu saxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay. Dahabi hortii waxaa saxiixiyey alimaamu Nawawi, Sheekh Albaanuna sidoo kale wuu saxiixinaya.
Xadiidkana qisuu lahaayo, Cabdiraxmaan ibnu Samura saxaabigii la dhihi jiray ayaa janaasadiisii la keenay. Marka Ziyaad nin la yidhaahda iyo rag mawaalidiisii ka mid ah ayaa waxay bilaabeen inay tartiib u socdaan nacashka hortiisa, inay tartiib luudaan. Ayib, oo ay leeyihiin ruwaydan ruwaydan baaraka allaahu fiikum, war tartiib tartiib, Allah idin barakeeye. Wayna luudahayaan. Ayagoo sidaa ku haya ayaa falaxiqahum Abubakra, saxaabigaasaa dib ka soo gaadhay, fii bacdi sikaki almadiina, magaalada Madiina jidadkeeda qaar ka miduu ku soo gaadho, waa ka daba yimid. Fa xamala calayhim bilbaqlati wa shadda calayhim bisawt, baqashii buu ku xambaaray oo markaasuu shaabuug kala daalo, waa eriyey. Markaasaa wuxuu yidhi: khalluu waaladii akrama wajha Abilqaasim laqad ra'aytunaa. War daaye buu yidhi oo luudidda iyo celcelinta ka daaye, sii daaye buu yidhi. Ilaahayga wejiga Nebi Maxamed karaameeyey baan ku dhaartay, waxaan is aragnay buu yidhi annagoo Nebi Maxamed janaaso wadna la jirankiisa oo aannu sigayno inaannu la ruclayno, saannu yani u tillaabsanayno, u laxaadsanayno, ruclaa baan ku sigannay buu leeyahy macnaha. Ayib. Wa can Maxmuud ibnu Labiidin can Raaficin, Maxmuud ibn Labiid waxaa laga wadin can Raaficin wuxuu ka warinayaa qaala inuu yidhi: asraca wuu degdegay annabiyu nebigu sal lay wasalam xataa taqatacad ilaa ay gogo'day nicaalunaa kabahanagu ilaa ay gogo'een yowma maalinkii maata uu dhintay Sacd ibnu Mucaad. Sacd ibnu Mucaad maalinkuu dhintay aaskiisii ayuu nebigu aad u degdegay, aaskiisii buu ku degdegay ilaa kabihiiba naga gogo'een. Akhrajahu Albukhaariyu baa wariyey fii taariikhihi. Xadiistaasoo dhan waxay kutusaysaa meydka aaskiisa in la dedejiyo, marka la wadana in lala laxaadsado. Ayib, saas daraaddeed baa Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: wattafaqa alculamaa'u cala istixbaabi alisraaci biljanaaza. Culimmadu waxay isku waafaqeen inay sunno tahay janaasada in lala degdego, ilaa an yukhaafa min alisraaci infijaara almayit, ilaa in laga baqayo degdega xoogga ah inuuba meydku la dilaaco ama inuu isbedelo ama wixii la mida in lagaba baqayo mooye, waa in lala laxaadsado, xoog loola socdo way meydka. Saasay isku waafaqeen buu le culimmadu. Ayib, inay sunno tahay. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay Ibnu Xazmi baa qabay inay waajib tahay, isaguna sidaasuu dooranaya. Amaa in lala luudo sida hadda la sameeyo kaleeto ama muxuu ahaaye la samayn jiray, ilaan hadda baabuur maaba lagu qaadaaye, laakiin baabuur haddii lagu qaado xataa baabuurku xoog uma socdo, isagoo xataa jidku u furan yahay buu baabuurku luudi oo taayirka rogi. Haddii la wadana dadku way luudahayaanoo cagtay dhulku jiidahayaan. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah, wuxuu yidhi: amaa dabiibu nnaasi alyowm khutwatan khutwa fa bidcatun makruuha buuri. Ilaa waqhti horey soo bilaabatay, yacni luudidda ay dadku luudahayaan oo tilaabo tilaabo qaadahayaan meydka markay wadaan waa bidco karaaha buu yidhi, oo mukhaalifatun lisunna, sunnadii nebiga khilaafsan, wa mutadaminatun litashabuhi biahli lkitaabi alyahuud. Waxaana ku jira buu leeyahay isu ekaysiin ahlulkitaabka yahuudda laysu ekaysiinayo. Saas daraaddeed sax ma aha cagta in dhulka lagu jiido ee waa in meydka lala degdego oo muxuu ahaaye dadka wadaaye ay dhaqaaqaanoo lala laxaadsado, allahuma in laga baqayo inuu meydku dilaaca mooye ama laga baqayo inuu isbeddel yimaado oo muxuu ahaaye markaa uu jilicsan yahay, dadku waa kala duwan yihiin middaa mooyaane macnaha. Ayib, waxa uu leeyahay oo Sheekh Albani caleyh raxmatullah waa u tegi doonnaa masalada iyada ah, ee masalada ku saabsan meydka inaaman sariir lagu qaadinoo nacash lagu qaadinoo baabuur lagu qaado, baabuur lala raaco oo taa iyadaa way inoo soo socotaa. Maxaa bannaan, maxaa bannaan bannaanayn, maxaa bidca, maxaa bidca ahayn, duruusteenna dambay ku imaan doontaa insha Allahu tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.